Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya showgii xalay ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee ay baajisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kiiskan gaaray, isaga ayaana ka mid a dadka amarka lagu joojiyey showgan soo saaray. Gabadhan kiiskeeda ayaa noqday mid siyaasadeed, iyadoo halis loo galay in ay isku laayaan goobtii showga ay ku qaban lahayd dhallinyarada reer Muqdisho. Haddaba reer Hargeysa maxay uga soo jawaabeen iyo hanjabaadaha ka imaanaya xaggoodana waan eegaynaa, gaar ahaan fanaaniinta. Soo dhowaada. Waa Jimco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay, daawadayaal, 14-ka bisha February 2025-ka. Waa maalin khayr leh, aan ku dadaalno saliga nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waalidka inta nool iyo inta dhimatayba ha laga duceysto, hana loo duceeyo, dalkana ha loo duceeyo. Daawadayaal, xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu joojiyey gebi ahaanba show ay qaban lahaayeen fanaaniinta Marwaan Yare iyo weliba fanaanada Haboon Nuura, oo ah laba fanaan oo dhallinyaro ah, midna ay kasoo jeedo Somaliland, Borama, midna uu kasoo jeedo oo wiilka Marwaan Yare ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dhowaan markii ay yimaadeen magaalada Muqdisho, buuq xoogan ayaa dhashay kadib markii gabadhan ay qayb ka ahayd heestii loogu magacdaray "Xamar Malihin Cadow Ka Daran Xamar", oo markaasi qayb ay ka qaadatay gabadhan. Heestaasi oo Soomaali oo dhan meel kastoo ay joogaan aad ay uga caroodeen, iyaga oo heestaasi ku sheegaya fanaaniinta in Amxaarada ay walaal la yihiin oo ay daris la yihiin, xumaan iyo samaanna ay kula joogayaan, laakiin cadowgooda koowaad in Xamar ay tahay. Inkastoo aan la dhihi karin Somaliland oo dhan madaxdeeda iyo shacabkeeda ayaa heestaasi raalli ka wada ahaa, haddana waxay ahayd hees lagu soo beegay xilli xiisad xooggan ay ka dhex taagnayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, taas oo markii dambe la qaboojiyey. Hase ahaatee xilligaasi Muuse Biixi Cabdi oo joogay talada wuxuu u arkayey in Amxaarada iyo Oromada ay walaal la yihiin, dadka Muqdisho joogana wax ka dhexeeya oo isira la yidhaahdo ama Soomaalinimo la yidhaahdo oo ka dhexeeya aysan jirin. Gabadhan maalinkay timaaday buuqa bilowday wuxuu ahaa gabadhan raaligelin ha bixiso, idaacadaha ha soo fadhiisato oo ha tiraahdo: "Walaalayaalo, waan qaldamay, Soomaaliyaan ahay, Soomaaliyaad tihiin, iga raali noqda." Marwaan ayaa laba jeer hadlay in uu saygeeda yahayna aada loo tuhmayo, kaasi oo sheegay in gabadhan waxa loo haysto waxay u yihiin ay ka weyn tahay, sidaa daraaddeedna uu dalbanayo in xaaladda la qaboojiyo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen kadib markii ciyaal Xamar ay qaateen maagyo naarnaar ah oo aada u kulul, baraha bulshada ay qabsadeen, iyagoo fariintoodu ay ahayd in halkan dhibaato ay ka dhacayso ama gebi ahaanba showgan in la joojiyo ay tahay. Heer waxaa la gaaray in haween Al-Shabaab inay ka tirsan yihiin la aaminsan yahay ay muuqaalo iska soo duubaan oo ay sheegaan in $100 ay ku geli doonaan showgan, ayna qarxin doonaan gabadhii Amxaarka ka jeclaatay 4 milyan oo ruux dad ka badan oo Muqdisho ku nool cadowna u aragtay. Sidoo kale waxaa jiray dhallinyaro iyaguna isdiyaariyey oo xeebta Liidada sii tegay, kuwaasi oo doonayay in show ay qabsadaan. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa kaalin weyn ka qaatay fashilinta showgan. Isla xalayna dhoolatus ayuu sameeyey fanaankan oo wuxuu tegay hotelka Elite ee showga uu ka dhici lahaa, wuuna ka soo casheeyey. Dayax Dalnuurshe sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa loo diiday in uu tago deegaanada Somaliland, showna uu ku qabsado. Sidaa daraaddeed fanaaniin kale ayaa ka dambeeyey, inuu aargutay ayaa muuqata. Haddaba waxaa la ogaaday madaxweynaha Soomaaliya inay gaartay arrintan oo gabadhan qadiyadeeda ah, uuna madaxweynuhu dalbaday in show gabadhaasi ay wadato aan la qaban karin, maadaama Amxaarka ay jeclaatay oo ay diiday Soomaalinimadii. Iyadu dabcan qayb ayay ka ahayd. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in la qasbay gabadhan oo xornimadeeda aysan heestaasi ku dooran oo aysan uga qaybgelin ama uga hari lahayn. Haddaba daawadayaal, isla abwaankii heestaas qoray, Daaha Xaaji ayaa la dhahaa. Xalay wuxuu sheegay in isir iyo Soomaalinimo wax la yidhaahda aysan jirin oo cadow ka weyn Xamar uusan jirin. Qoraal ayuu soo qoray, islamarkaana uu aaminsan yahay in weli Somaliland ay isku filan tahay, gabadhaas la dhibaateeyeyna loo aargudi doono. Axmed Aarshe oo ka mid ah fanaaniinta reer Somaliland ayaa sheegay in reer Xamarkii dhahayay "Cuqdad ma naqaan, ciyaar Xamaraa nahay" ay beenowday oo afka labadiisa baar oo keliya ay ahayd arrintaasi, islamarkaana loo aari doono gabadhan Soomaaliyeed ee Habboon Nuura oo reer Boorama ah. Sidoo kale fanaaniin kale ayaa iyaguna hadlay, kuwaasi oo dhammaantood ku hanjabaya.
Inay aarsan doonaan oo aan loo ooyin doonin gabadhooda iyo sida loogu bahdilay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fanaaniinta arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta loogu jecel yahay Somaliland, kaasi oo isaguna qoraal soo qoray. Qoraalka Maxamed Maame ayaa ahaa: "Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka xilahaaga iyo maalkaaga kugu soo doona waa inaad iska difaacdaa. Waxaan aada uga xumahay in Habboon oo gabadha walaashay ah waxaas lagu sameeyo. Kii la dhashay ee ina adeerkii ay ahayd oo ay la dhalatay ayaa ka xishoon waayey. Dhib ma jiro, waa caadi, wax walba adduunka waa ka dhacaan, laakiin annaguna haddaan leeyahay, haddana aniguna hadda ayaan leeyahay, milkiilaha Hargeysa ayaan ahay. Hadday cidi sheeganaysay Muqdisho, aniguna milkiilaha Hargeysa ayaan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidna cafinayn. Intii hore waan aamusnaa, wax kastana iga fisha. Cidna yaanay noo imaan, waan isku filannahay. Hargeysana waa hoygii fanka, Hargeysa waa lagama maarmaan. Walaasheena waan u aarayaa. Wallaahi bilaahi, cid igu nacaysa iyo cid igu nacda, cidi iyo cidi i jeclaataba ha igu jeclaato," ayuu yidhi fanaankan. Hanjabaadahan ka imaanaya Somaliland fanaaniinteeda ayaa loo arkaa in khatar kale ay tahay. Haddii ogo, fanaaniin badan ayaa Somaliland lagu xiray oo qaarkood reer Somaliland ay yihiin, qaar reer Soomaaliya ay yihiin, qaar waa laga soo tarxiilay, wariyaal ay ku jiraan. Idris Alteso ayaa ka mid ahaa dadkii ugu dambeeyey ee lagu xiray Somaliland. Waxaa ka mid ahayd gabadha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aadka ula shaqaynaysay, abwaanad Naciimo Qorane, oo iyadoo kabala-aan ah ee Addis Ababa laga dejiyey. Mrs Wall ayaa halkaas lagu xiray. Isla Bilaal Bulshaawiga maanta gabadhan u ololeynayay inay xalfad ku qabsato Muqdisho ayaa isagoo lagu xiray kadib markii shaah calanka buluug wax u eg uu ku dhex samaystay. Nini Dansi gabar lagu magacaabo oo raabka tirisa oo reer Muqdisho ah, Hargeysa ayaa lagu bahdilay, dhowr maalmood ayay qol ku xirnayd oo dhalinyaro ay dhibaateeyeen. Dabcan marka waxaa loo arkaa in hanjabaadan ay cusboonaysiinayso qof kasta oo koonfur ka soo jeeda oo Hargeysa jooga ama meel kale jooga inuu noqon doono qof naftiisa halis ay ku jirto oo la dhibaateyn karo ama la dili karo ama la jardili karo ama xabsi la geyn karo ama lasoo tarxiili karo. Gabadhan weli maysan hadlin, laakiin showgeedii sidaas ayuu ku fashilmay. Ammaanka iyadoo laga baqayana, ciidamada ammaanka ayaa xalay sheegay in showgaas aan la qaban karin. Dadka qaar sheekada waxay u rogeen Hawiye dhexdooda, sida Habargidir iyo Abgaal oo baraha bulshada iyaguna isku haysta. Habargidir oo leh ciyaal Xamarka saxda waa annaga, amarkeena ayaa shaqeeya, showganna annagaa ka shaqeynay in la joojiyo. Beesh Sheeqaal oo Dayax Dalnuurshe uu ka dhashay iyaguna waxay leeyihiin annagaa joojinay showgan. Habargidir iyo Sheeqaal haddii halkaas ay taagan yihiin, Abgaal waxay leeyihiin Xamar unukaa leh, annagaa wax walba haysana, annaga ayaana showgan joojinay ee nagalama joojin. Marka siyaasad ayaa loo rogay isla showgan la joojiyey. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordhaa ee showgaasi la joojiyey iyo haddii dib loo qaban doono, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.